Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa Jimco, 14-ka bisha Janawari sanadka 2022. Qodobada daawadayaal barnaamijkeenna aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid a ciidamada Eritreya oo bilaabay inay isaga baxaan gobolka Tigreega kadib dagaal qaraar oo maalmihii ugu dambeeyey ay kula jireen ciidamada TPLF. Barnaamijka waxaan idinkugu helnaa macluumaad dheeraada oo arrintan ku saabsan. Guddiga bixiya abaalmarinta nabadda ee Nobelka oo digniin usoo diray Abiy Axmed kuna saabsan joojinta dagaalada gobolka Tigreega. Ruushka oo bilaabay ciidamadiisa in uu kala baxo waddanka Kazakhstan kadib howlgallo ballaaran oo ay ka fuliyeen waddankaasi. Qodobadan ayaan barnaamijka ku eegi doonaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Wahagaag daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Iyada oo dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo garabsanaya kuwa maamul goboleedyada Canfarta iyo Amxaarada iyo sidoo kale TPLF oo dhinaca ay ka soconayaan waqooyiga waddanka Itoobiya, dhinaca kalena dagaallo ay ka socdeen gobolka Tigreega una dhexeeyey ciidamada TPLF iyo kuwa Eritrea, ayaa haddana waxaa lagu soo waramayaa dagaalada in ay isbedelo waaweyn ku yimaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo furimaha hore ee dagaalka gobolka Tigreega, gaar ahaan aagagii ay ku dagaalamayeen ciidamada Eritrea iyo sidoo kale kuwa TPLF, waxaa lagu soo waramayaa ciidankii Eritreyaanku inay bilaabeen halkaasi inay isaga baxaan. Waxay ciidamada Eritrea isaga baxeen galbeedka gobolka Tigree, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Walkeyd, waxaana lagu soo waramayaa in ay ciidamada Eritrea dib ugu ruqaansadeen dhanka xuduudooda. Inkastoo ciidamadu ay sii socdaan, haddana waxaa jira dagaallo ay kala kulmayaan ciidamada TPLF, halkaas oo lagu soo waramaya iyaguna inay issii difaacayaan islamarkaana xuduudahooda ay kusii siqayaan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta ciidamada Eritrea ay uga baxayaan gobolka Tigreega. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in dowladda Eritrea aanay ku qancin wadahadalada lala leeyahay TPLF, sidaasi darteedna ay dooneyso in ay u faarujiso aagga ciidamada militariga Itoobiya si ay ula kulmaan cadaadis xoogan oo TPLF ah, dowladda Itoobiyana ay ku qasbanaato in dagaalka ay sii wado. Qodobka labaad ee arrintan loo saadaalinayo waxa ay tahay in Eritrea xaalad adag ay ka jirto gudaha dalkeeda kadib cunaqabateeno xoogan oo la saaray, islamarkaana ay dooneyso inay iska fududeyso xayiraadahaasi, reer galbeedkana ay u fuliso waxa ay doonayaan ee ah in ciidamadeeda ay kala baxdo gudaha gobolka Tigreega. Arrinta saddexaad ayaa loo saadaalinayaa inay tahay istaraatiijiyad dagaal oo ay isla ogyihiin labada dowladood, waa Eritrea iyo Itoobiya, lana doonayo in TPLF deegaano badan loo faarujiyo, islamarkaana bal la ogaado waxa kale ay sameyn doonaan, taasoo ka dhigan haddii TPLF dagaalada ay joojin weyso in markaasi aan la aqbalin codsiyada ka imaanaya dhanka beesha caalamka oo daqiiqado gudahood cagta lagu mariyo. Lama oga sida ay xaaladdu ku dambeyn doonto, hase ahaatee waqooyiga waddanka Itoobiya weli dagaalada waxa ay yihiin kuwa ka soconaya, dhinacyaduna waxay isku adeegsanayaan hub aad u culus. Sidoo kalena diyaaradaha dagaalka ayaa si aan kala joogsi lahayn u wada duqeymo culus oo ay ka fulinayaan gobolka Tigreega. Duqeymihii ugu dambeeyey waxaa lala bartilmaameedsaday goobo la sheegay inay ku sugnaayeen dad rayida, waxaana soo badanaya maalmahan dambe rayidka ku dhammaanaya duqeynta ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka Itoobiya, inkastoo dowladda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed aanay waxwarah ka soo saarin duqeymaha la sheegayo in dad shacaba ay ku dhammaanayaan iyo sidoo kale waxaa ka jira arrintaasi. Hase ahaatee dagaalada ayaanan ilaa iyo hadda si sahla ku joogsan, waxaase la rajeynayaa inay dhacaan wadahadallo u dhexeeya dowladda dhexe ee Itoobiya iyo sidoo kale TPLF si loo soo afjaro colaadan muddada sanadka ka badan socotay, islamarkaana la gaaro heshiis kama dambeesa iyo sidoo kale is-afgarad waara. Dhinaca kalena, guddiga biladda Nobelka ee Norway ayaa ku biiray codadka caalamiga ah ee ugu baaqaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu soo afjaro dagaalka sokeeye ee 14-ka bilood ka socda dalkaasi. Bayaan ay soo saareen ayaa lagu sheegay in Abiy Axmed oo ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel 2019-kii ay mas-uuliyad gaara ka saaran tahay sidii loo soo afjari lahaa dhiigga daadanaya, hal sano un kadib markii uu ku helay abaalmarinta soo afjarita dagaalkii dheeraa ee dalkiisa kala dhexeeya Eritrea. Mister Abiy waxa uu diray ciidamo la dagaalamo falaagada waqooyiga gobolka Tigreega. Dagaalkaasi ayaa malaayiin qof ku qasbay in ay guryahooda ka baxaan. Dowladda ayaa lagu eedeeyey inay ka hor istaagayso gargaarka bini'aadanimada gobolka Tigreega, waxaana marar badan soo baxaya eedeemo ku saabsan gabodfallo ay geystaan dhammaan dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi. Afhayeenka Mr Abiy, Billene Seyoum, ayaa horey u sheegay in abaalmarinta nabadda ee Nobel aysan ahayn xakame ku qabanaya marka dalka lasoo weeraro.
Baaqyada guddiga ayaa la filayaa in ay kordhiyaan cadaadiska lagu doonayo in xal nabadeed laga gaaro dagaalka. 3dii sano ee uu talada dalka Itoobiya hayay Abiy Axmed, waxaa qaybo kala duwan ee dalka Itoobiya ka dhacay weeraro lala beegsaday dad shacab ah. Abiy Axmed mar uu ka hor hadlayay baarlamaanka wuxuu sheegay dagaalka Tigreega ee u dhexeeya dowladda iyo TPLF ka sokow muddo 2 sano ah inay gudaha dalka Itoobiya ay ka dhaceen 113 dagaal, dagaaladaasi oo uu sheegay inay ka dhasheen khasaaro naf iyo maalba leh. Toddobaad kastaa dagaal ayaa dhacayay, dowladdana shaqadeeda waxay ahayd inay meel walba ku oyso, aas walbana ay ka qayb gasho, ayuu yidhi Abiy Axmed, isagoo dagaaladaasi oo dhanna u saariyay TPLF inay ka dambeeyeen. Inkastoo uu ra-iisul wasaaraha sidaasi yidhi, haddana xilligani oo ay awoodda TPLF ay aada u wiiqantay, weli waxaa dalka Itoobiya ka dhacaya weeraro lagu bartilmaameysanayo shacab aan waxba galabsan. Deegaanka Bishanguul Gumus, degmada Metekel Dibaate, 2 bilood ka hor waxaa lagu dilay 82 qof oo rayid ah, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Bil ka hor weerarkaasina degmada Bulan ee deegaanka Bishanguul waxaa lagu dilay 207 oo rayid ah, ayuu yiri Komishinka Xuquuqda Aadanaha. Tusaale ahaan, 3dii maalmood ee ka dambeysay dilkii loo geystay fanaankii weynaa ee Oromada, 123 qof ayaa la dilay, iyada oo dilka dadkaasina ay ka qayb qaateen laamaha ammaanka iyo dad rabshado sameynaya oo ka cadhaysnaa dilka fanaanka loo geystay. Deegaanada Amxaarada, Sidaamaha iyo shucuubta Koonfureed waxaa ku dhintay dad aada u badan. Intaa kadibna muddadii uu Abiy xilka hayay waxaa dhacaya dila loo geystay saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale madaxdii deegaanka Amxaarada. Guud ahaan dowladda Itoobiya 3dii sane ee lasoo dhaafay tallaabada ay u qaaday nabad iyo xasiloonida dhinacyo kala duwan waxaa uga imaanaya cambaareen xoogan. Weli daawadayaal, barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Markana ugu dambeyntii haddii aynu eegno, Ruushka ayaa bilaabay in ciidamadiisu uu kala baxo wadanka Kazakhstan. Ciidamada Ruushka uu hogaamiyo waxay bilaabeen ka tagista Kazakhstan kadib markii ay fuliyeen howlgallo lagu taageerayay maamulka ay kaga hortagayeen rabshado aan horey loo arag, kuwaas oo ka soconayay jamhuuriyaddii hore ee Sofyeetka. Xaflad rasmi ah ayaa loo qabtay askartii ka qayb qaadatay howlgalkaasi hoos yimaada calanka ururka nabadgelyada wadajirka ah isbahaysiga militari ee ay hogaaminayso Moscow. Taliyaha guud ee Ruushka Andrey ayaa waxa uu sheegay in howlgalkii nabad ilaalinta lasoo afjaray, hadafkii laga lahaana laga gaaray. Taliyahan ayaa sidoo kale ah taliyaha guutada CSTO, waxaana ku jira 2030 askari oo ka kala socda Ruushka, Belarus, Armenia, Tajikistan iyo Kazakhstan. Ciidamadan ayaa yimid Kazakhstan 6dii Janaayo, waana inay dhammaystiraan bixitaankooda ka hor 22-ka Janaayo. Waxaa sidaasi sheegtay hay-adda nabad sugidda iyo maamulka Kazakhstan. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale waxa ay intii ay ku sugnaayeen gudaha waddankaasi ay gacanta ku hayeen kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismooyinka waaweyn ee muhiimka ah, kuwaas oo ay ilaalinayeen, waxaana hadda ay ku wareejiyeen maamulka Kazakhstan. Kazakhstan ayaa toddobaadkii hore waxaa ruxay rabshado aan haba yaraatee la arag tan iyo markii ay xornimada qaadatay 1991-kii, waxaana ka dhashay dhimashada tobanaan qof iyo boqolaal dhaawac ah, waxayna maamulka dalkaasi codsadeen in la keeno ciidamo nabad ilaalina oo uu hogaaminayo Ruushka. Rabshadihii ugu darnaa ayaa ka dhacay magaalada Almaty oo ah caasimadda dalkaas, iyada oo rasaas bililiqo loo geystay dukaamada iyo sidoo kale dab la qabadsiiyey xarunta dowladda hoose iyo aqalka madaxtooyada. Rabshadaha ayaa bilowday kadib mudaaharaadyo bilowday bishii Janaayo, kuwaas oo looga soo horjeeday kor u kaca ku yimaada qiimaha gaaska, loogana soo horjeedo hoos u dhaca heerka nolosha iyo musuq maasuqa baahsan ee ka dhex jira hay-adaha dowladda. Rabshadahaasi dartood maamulka wuxuu xiray ugu yaraan 12,000 oo qof. Maamulka ayaa rabshadahaasi ku tilmaamay weerar argagixiso ah, waxaana hadalkaasi ku taageeray oo ku waafaqay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dalalka kale ee dariska ah. Mar sii horreysay madaxweynaha Kazakhstan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in marxaladii muhiimka ahayd ee uu ku tilmaamay howlgalka la dagaalanka argagixisada ee dalkiisa uu soo afjaray, islamarkaana ciidamada ajnabiga ah ay ka bixi doonaan maalmaha soo aadan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, raxmatullaahi wabarakaatu.